Saddexda jilib ee la baabiinayo anoo taana usoo noqon doono. Waayahay, waxaynu ognahay in Habar Jeclo ay yacyaacayso oo leedahay dhulbaana laga qabsaday, muxuu ahaa, Burqodhalkayn iyo Qorilugud iyo ay meela ka cabaadayaan. Waxaas oo dhan waxaa loo ham iyo digleeyahay reerka la yidhaahdo Cumar iyo reerka la yidhahdo reer Yonis iyo reerka la yidhahdo Cali Barre iyo Sacad Yooniska halkaa yaal og ilaa Caynaba ilaa Habarhesha intaa inta taalla yaa loo socdaa. Waayahay, Suldaan Siciid waa nin biciidaa. Suldaan Siciid waa nin biciidaas reer Sanaaga. Naaleeye Axmed shaahay wada cabbayaan. Naaleeye Axmed shaaha iyo raashinka ayay wada cunayaan, way wada fadhiyaan. Kuwan Qorilugud, Maxamed Abukore Qorilugud ka cabaadayaana waxa laale waxay samayn kara, tallaabo ay qaadi karaan ma jiro. Been idiin sheegi maayo. Maxaa se yaa la barakicinayaa? Se ummaddaa intaa degta ee Sool, reer Sool unbaa la barakicinaya, Isaaqaa reer Sool. Been idiin sheegi maayo oo la doonayaa in la shido. Waana nuu digni Cumar iyo reer Yunis iyo Cali Barre, waanu dignay Sacad Yunis. Sacad Yunis qaaday Habar Jecla, laakiinse balaaya wadata, balaayo ayaa wadata. Waxaan u sheegayaa Burqudharkayn maalintii dhowatay laysku garaacayay ee laysku dilayay, laba tallaabay reer Qorilugud iyo Macawsleydii Habar Jeclo u jirtay see gurmanayay. Ilaa Ibraahim baanu nahay, Aadan Madow baa maraya, Yeesuf baa maraya, maxaan ku dhahda, Axmed Faarax baa maraya, Daahir baa maraya, Solomado waa isku dhan. Miya idin yimaadeen? Miyaan idin daawanaysa? Tala idinku daawanayn intaasuuna ha idin deeqdo. Annagu idiin digni. Wax Habar Jeclo la yidhaahdaa ma jiro sidaan Somaliland u jirin. Nin walba degaan baa Ilaahay kugu abuuray, degaankaaga iskurgarayso oo de inta dad la degan tahay leeshi waa simple. Waayahay, Cumar iyo reer Yunis iyo Cali Barre iyo Sacad Yunis unbaa loo socdaa meeshan. Meel kale oo wax ka dhacaya habarteed bay ka tahay. Reer Sanaagna waa ku iska qabtay badda Ceerigaabada arkayso. Waxa uu yaalla dastuur ayagu leeyihiin aan laan ba ahayn oo la yaas dastuur beeleed, beelaha ayaa ku wada nool. Dastuur xaafadan xaafadan nacnacna lama doonan karto, guddi bay leeyihiin ka kooban eriyada, ma tallaabo ma qaadi karayo. Markaa Suldaan Siciid intuu soo kaxeeyo biciido yaa oo Garweyn iyo Sacad Yoonis soo xulo, bal wakaasina leeya Axmed haa falagale shaahu la cabaya yuu fidmada gelinaya. Dagaal baan ku dhawaaqay, dee soo kaalay Axmed Farax, biciidaa tahay oo biciido soo kaxee, yaad se baabi'inaysaa. War maxaa Ilaahay beenta loogu sheegaya, ummaddana beenta loogu sheegaya? Meeshu miyaanay aalad ahayn? Maxaad Habar Jeclo? Waa maxay munaafaqadu? Taasina waa qodob oo waa Cumar iyo reer Yoonis. Waayahay, waxaynu ogeyn inay Daaro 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 tahayaan. Waxay soo direen niman Daarooda oo kuwii ogu soo diray. Bal hadday ilmaad reeyaala dhegaysta, in reerkani qaawan yahay oo mudux iyo bilaanigis yahay baan idiin sheegaya. Waxay soo direen Faratoon, in Cali Koore, Indho Indho iyo qaar kale oo mulbisa, dee mulbis lasoo mulbiyey. Waxay in Cambaashaa lala hadlayaa guutada toddobaadna waa ina Cambaasha oo waa nin Daarooda. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Daarood baanan soo weeraray bay leeyihiin. Reer baaba'aya miyaan ahayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey, reerkani reer dawaqa oo murxay oo waalan oo u baahan in lagu akhriyo waa arbacuunan yihiin. Bal arbacuunka laga furo, ilaa ummad dhan oo salaqlaynaysa lama arag. Taasina waa taa oo waxa weeyaan Daarood aan jirin oo dee la wato. Waayahay, waxaynu aragnoo kale ninkii Yuhuud ninkii la odhan jiray inuu wix isugu yeedhay dhaybaradii oo yidhi guddi baynuu saarina. Siduu decision waa waxaa la doonayaa markaa in Garxajis la muquursiiyo siidhi been oo Daarooda si aan doorashana u dhicin, yaa doorashana sidaanay u dhicin, inta hadhayna ay usii baabaado, candhuuftoodana dib u luqaan ayuunbaa leela meeraalaysanaya. Markaa Yuhuud wuxuu yidhi guddi baan u saaraya. Bal hadda eega, Habar Jeclaa meel walba fidmada ka wada. Kuwii dadka islaamkaa ee buurahooda galay ee naftooda difaacayay ka soo rogay.
Habar Jeclay ahaayeen. Kuwan la guddi baanu saaraynaana waa Habar Jeclo. Waxaan macawisleydina waa Habar Jeclo. Waxaan xayta booshka bixinayaana waa Habar Awal. Bal hadda ayaga ilmaad raya meeshan waxaa ku jiraan idiin sheegaya. Marka waxaa la doonayaa siidhi beena oo aan jirin, meel allaale meelu ka yimna aan cidi garanayn oo asqawa in Garxajis la geliyo oo la yidhaahdo waa layna soo weeraro marya, ilaa ciidan qaran ma jire. Waa kan ciidamadii amarka diideen dii. Markaa saaka hadday Dhulbaanta soo dareero, bilaa orod, bilaa orod bay ku qabsanayaan Hargeysa, bilaa orod, waayo ciidan ma jiro. Midda kale, stupid maaha Dhulbahantoo, waa degaan, isaga iga badiya dhulka. Dhulkan aynu ka hadlayno isaga iga badiya, waayo qof aan wada nool lahay oo qof aan ka dhuumanayo maaha. Imika ilaa iyo maxay ahayd Wardheer xaggana u soo qabo oo ilaa iyo Awaarayaal dheh, geedgeed baan u garanaya, ku lumi maayo. Haddaan imka maro aan Biciidyahan iyo Cumar Maxamuud iyo Geri iyo Gacaligeri iyo dhulka aan maro, ku lumi maayo, waan garanaya meeshan ka baxay haddaan xitaa aan bado waana isqoobadii. Laakiin iyaguna waa tabnigaasoo kale. Hadday imika ka soo baxaan Buuhoodle, tuula tuulay u garanayaan halkay ka xigto, siday ugu xigto, waayo waa dad degaanka ah. Inta kilomitir ay isu jiraan inta. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya, Garxajisow, siidhi beena oo habar munaafaqad oo Habar Jeclo wado yaa meesha ka socda. Idinkuna gambarkaa ku fadhiya, iyaguna gambarkaa ku fadhiya, gambarkaa ku fadhiya, iyaguna gambarkaasay ku fadhiya, idinkuna gambar ku fadhiista. Waayo waxaa la doonayaa in wax laydin geliyo masiibo aan ina dhex ool iyo daaroodaan jirin oo afarta koone bay nagaga hareeraysan. Tallaabo ay qaadi karaanna ma jiro. Waxa loo socdaana waa Sacad Yooniska, waa reer Sanaaga, Isaaqa Sanaag, Sool dega, Sool Isaaqa Sool dega, cid kalena ma degtee, waa Cumar reer Yoonis, Cali Bare iyo Sacad Yoonis unbaa la muquursiinaya. Inta kale tallaabo ma qaadi karaan. Ka warrama waka tallaabo mee imika kii ku jare qoriga inanka yar isku soo sawirayay ruun mee dhaybarku uu kala bedelaya. Markaa Salabaangaal waxaan leeyahay, dhaybarkaagana guddi u saar. Dhaybarka afartan solmado way kaa bedela, guddi u saaro. Bal waxaan kaa soconaya inay ban yihiin iyo inuu xanuun yahay iyo inay munaafaqo tahay iyo inay pollution tahay, hawada aan wanaagsanayn, bal noo soo sheeg. Game baad ciyaaraysaa, meeshu inay aala tahay maaha dhegtii wax laysku sheegaya maryaalool. Meesha waxaan u soo galla iskamaanaan soo gelin inaanu waxaa masaakiintaa ku ciyaaraysaan u digno alla calaama kayf ee cawtal dariiqiinta. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay waa kii dee wax isku shafalay. Sheeko dheer baa soo baxday ilaa madaxtooyada ay ka soo warramaane. Waa masaakiin, waxay odhan kari waayaan baan anagu odhanayna. Afar baa diiday, afar baa diiday, uu magacaabay baa diiday oo ka cudur daartay, waayo waxay arkeen caws la laalaabaya dee. Markaasay adeero aniga taayirkan wareegaya iga wallaalan ku dhex gamay. Midu wuxuu ahaa nin Habar Jeclaa oo wuxuu doonaya Cali Mareexaan inuu cuno dee. Cali Hambo kii hooyadii riya raaci jirtay abiina dhoobiga baa walu ahaa oo tuuga dee, tuug ka tuugsan koran jambiyaanka isagaa ka tuugsan. Iyo nin Sacad Yoonis wuu diiday. Ninka kale Arab wuu diiday, nin Arabina wuu diiday. Nin Samaroona oo ninkii la odhan jiray Abgaal miyaa ka ambanaysaa, ninkii yidhi war 3000 baan cuno, xanuun baan ka qaada, ayaa u yeedheen. Waa aftahana dee. Marka riisanka Buuni loo magacaabay waa sidaa, in la caayo beeshii. Waana diideen soo maaha? Waaye Buuni ba ayuu yeedhay. Riisanka Buuni iyo wixii horena uu isku bedbedelay taasaa keentay. Ogaada.
Laakiinse raggii diiday ee maskaxda lahaa ee arkay meeshan inaanay waxba ool qaranna aanay jirin, dad wanaagsan oo sharaf la weya. Abgaalow beri hore yidhi ummadda intuu soo dhex taagay, "Waari cafiya, waxba igu maqanay." Wuxuu yidhi, "Waxaan la yaabanahay say u nool yihiin. Anigu intaasaan cunayo, xanuun baaban ka baxan waaya. Inta lacag kale ee aan geliyey naftayda ee ku dabiibay yaa ka badan ee ummadda cafiya." Yaa waa yahay. Marka waxaan leeyahay ninka caynkaas iyo nimanka caynkaas iyo Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Bari iyo Sacad Yoniskan la doonaya in la xareeyo ee aan iska garanayn ee aan wax ka maqnayn ee la doonaya degaankoodu inuu gubtow, annagu imikaba idiin sheegna. Hadda ogaada, annagu imikaba idiin sheegna. Waxa loo socdaa waa Sool. Sool baa loo socdaa, meel kale oo la qabanayaa ma jirto. Sanaag iyo Togdheer ha ka yaabin, Sanaag iyo Togdheer ha ka yaabin. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa. Anigu run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo, idinna maaweelin maayo. Meel kale oo xabadi qush ka odhanaysa, bal nimanka Burqudharkayn iyo intay isu jiraan eeriyada Maxamed Abakorku degaa waa laba tallaabo. Xaggan kalena waad aragtaa, wax gurmada oo Cumar iyo reer Yoonis u yimi ma jiro. Bal hadda eeg nimankan macawista inta loo soo gelaya layaa halkan tagaya, waa ciidamada qaranka dee kaartayna kaahina weeyaan. Wax kaloo loo socdaa wallaahi ma jirto. Ogaada taa. Markii 32 sannadood ayaa been loo sheegayay. Midda kale, wax ciidano oo dhallinyaro ah, bal iminka waxaad eegtaa dhallinyarada Dhulbahante ee wada BKM-ka iyo bardaloolka uu xidhan yahay. Yaa bal eega, ma garanaysaa? Bal eega idinku, xabad ma haystaan isaa, waayo carruurtan dhallinyaradan bahdaa laga saaray oo rasaas baa hoos loogu dhigay. Ciidamada qaranka, ciidamada qaranka waa laga bajiyey. Ciidanba ma noqon karo, wuu cararaya oo ka qoriga tuuraya, waayo bahdaa laga saaray. Bal inan yar oo qori sita oo habar jeclaa eega, ma jirto, waayo waa la baabiyey. Siduu wax isaga celinaya markaa? Soo tuuri maayo qoriga haddana ama la qaban maayo, waayo bahdaa laga saaray. 32 sannadood baa container lagu xelayay. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay, maskaxdiina lagu ciyaaray, aan maskaxda idiin maydho. Wax qaran la yidhahda iyo ciidamo qaran ma jiraan. Nin waliba qorigaaga qaado, naftaada difaac. Intaasaad ku badbaadaysaa, intaad ku badbaadaysaa waa intaa wey. Ogaada. Marka waxaan leeyahay, bahdii baa laga saaray inamada yarara BKM-kii oo elbiriqsi ay qabqabanayaan dhab dhab dhab. Markaas odayaal ka soo hadhay 77 dagaalkii goday muquuray oo aan dhaqaaqi karayn bay qabqabanayaan, iyo hadhaagii asanamo dee kuwii meelaha dambe taagnaan jiray, ma garanaysa? Markaa dhallinyaro yaryari ma jirto. Kuwii shaqo qaranna mala afar baa ka noolba. Kuwii shaqo qaran afar baa ka nool. Marka waxaan leeyahay, bal aan inoo soo qabqabto haddaba, insha Allah bidmillaahi kariim.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aaladii baad dhex fadhidaa, aaladii.
Abti, waan fahmayaa aaladda, waan kaa daawadnaa. Aad iyo aad baan marka hore kuu salaamayaa. Magaaladii Xaadharan ee Buuhoodle 20-ka kilomitir u jirtay, Oolalana 9-ka kilomitir u jirtay baan kaala soo hadlayaa.
Maasha Allah, waayahay, ka warran xaaladda?
Xaaladdu Xaaladdu abti aad iyo aad bay u fiican tahay. Xagga iyaga nabadgelyaanu haynaa, jiidda iyo furinta iyadaan iskaga jirnaa. Deegaanka abtiyaashay marnaba kuma xadgudubna, ma garatay?
Waaye.
Maalin walba kan kujaro la dhaho inaynu hadalkiisaba soo qaadano baaweyne maahe. Kan kujaro la dhaha intuu Qorilugud isku soo sawiruu dhahaya maskax buqlaan taagan aan maxaan ku dhahdaa warbixinta iskaga soo duubayaa oo kicin dadweyne iyo waxaasuu wadaa, laakiin dadka yaga waanu fahansiinay ninkaasu de inuu Qorilugud joogo. Beeshaa Solomadoona abti dagaalkii ka saaray kuwa ayaa aragtayo. Nimankaa Muuse Abukar baa la waalayaa. Beeshan Solomadow iyadu dagaalkii ka saaray kuwa ayaa aragtayo, qurqurlayaal iyo adduun oo dhan lagu waayo. Waxaba yaraatee dagaal waxay qaadaysaa ma jirto.
Waaye.
Annakuna dee nabadgelyaanu haynaa, maxaan ku idhaahdaa, nabad baanu kula noolaanaynaa beelaha walaalaha iyo Habar Jeclo. Maxaan ku idhahdaa, haddii sidii garaadadii sheegeen dee wax tallaaba ay soo qaadaan abti waajibkoodaanu marinaynaa.
Sax.
Laakiin ninkan kujare ee maxaan ku dhahdaa intuu reerkiisii iyo xaggaa ka soo cararay Maxamed Abakar doonayo inuu waalo oo maxaabiista ugu badan aanu ka hayno. Waad garanaysaa sida Muuse Abukar iyo Maxamed Abakar marka la dhaho, dee nimankan Maxamed Abakar maxaabiista ugu badan baa lagaga hayaa, ma garata?
Nacam, nacam.
Laakiin nimanka Axmed Faarax bay waalayaanoo Solomadow nimanka Axmed Faarax ee maxaabiistii iyo taliyayaashii iyo madaxdoodiiba aanu haynay doonaysaa dabka inay ku shubaan oo kuwaana la waayo, xaggana la waayo.
Sax, sax.
Kiabti waanu ku taageernaa aad iyo aad, khayr.
Maasha Allah. Horta
Abti.
Gure xereere ma nool yahay? Gure xereere?
Way abti, gure xaararo wuu dhintay.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Iga sheekaynaysaa qisada sida xaadhananka lagugu qabtay iyo taariikhda mar kalaad iiga sheekaynaysaa abti.
Waaye, waaye, waaye.
Hadda jaaniskaa igu yare.
Waaye, aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Waa reer Xadhadhan wey, waa magaaladayadii. Dadkaygaasay doonaya inay nagu diraan. Wallahi waa runtii. Salamadow kalshaalay kuwa aragta kalshaale muxuu yidhi? Eego kuwa dadka caqliga leh kalshaale ayay ku arta qurqurlayaal iyo si aragyo iyo yaa markaa.
Calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan, waa ku salaamay.
Waaye.
Adiga iyo ragga ku daawanayaba.
Maasha Allah, waa kaa qaadna.
Dee horta Suldaan, Ilaahay muxuu ahaayey maskaxda Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Anigu waxaan ahay nin reer Taleexa.
Taleexdii Daraawiishta iyo maadaarihii aragti wado. Taleexdii Daraawiishta.
Haa, marka waxa weeye horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nimanka kan 80 jirada ah ee xafaayadu u xidhan yihiin in Ilaahay dadka ka qabto. Sababto anu mararka qaarkood dee waxaan idhaahdaa wareera Somaliland dadka jooga caqli baan ku ogaan jiray, laakiin dhib ma laho. Dee shan ninoo xilliyadii dadka laga ducaysan jiray baa Ilaahay xukunka u dhiibay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam 63 baa Ilaahay nafta kaga qaaday. Dee kolley ujeedoon buu ka watay, laakiin 90 jiradan meesha waalaya Ilaahay dadka ha ka qabto.
Aamiin.
Dadka kan deriska ah ee sida wada degana Ilaahay dhibta ha ka joojiyo.
Aamiin.
Waxaa isku dhimanayaana waa caruuraheenni meesha wada degan. Marka waxa weeye anigoo weliba aan maanta aanan ku faraxsanayn waxa maanta ka dhacaya meesha, dhinacay doontaba ha noqoto, kii dhintaana waa wiilkaygii, kii u dhintaana waa wiilkaygii. Marka waxaan oran lahaa dhalinyarada i dhegaysanaysa jiiddaa joogtay, war yaan layd isticmaalina, dib uga noqda, war dib uga noqdo, ninoona ninka kale gurigiisa ha ku duuli. Dadkaa shaaha wada cabaya. Talabaad sultan sheekan kugu daraya oo aan ka naxay maalintii dhawarto dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay Boqdharkayn. Waxaan daawaday niman la soo qabtay, nimankii la soo qabtay nin baa wareysanayay. Nin nimankii maxaabiista ka mid ahaa baa wuxuu yidhi abalinta ay dhib xabad sigaar oo cabeeyey. Wuu u dhiibay. Marka waxaan maskaxdeeda iska weydiiyey, wararka sigaarka saa u qaybsanaya, nabadda maxay u qaybsan waaye?
Wallaahi waa runtaay, billaah, cajaayib.
Bal Caqligayga takadiga wadi waxaan war hadda labadii nin xabadda isku ridiyey oo isa soo qabtay waa kuwa iminka xabadda sigaarka qaybsanayo, midba midka kale dhacaanka candhufadiisa muxuu ahaay sigaarka uu afkiisa geshay uu cabaye. Nino bal maxay nimadan u qaybsan waayeen? Talabaad waxa weeye odayaasha tan mid waliba dhinac ka raran yahay oo odhanayo muxuu ahaay odhanaya intuu geed hoosti fadhiisto odhanaya dagaal baan ku baaqay. War dagaalka dadka ka daaya, war dagaalka dadka ka daaya. Talabaad waxa weeye Dhulbahante niyahow markii hore waxaa leeyahay waxay la dagaalamayaan Musabixi iyo ciidankiisii, kuwii way baxeen. Reer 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 ku socdaa ma jiro, reer reer dhulka qaadi karaa ma jiro. War caqligu waxayna shaqeeyo intaasaan anigu suldaanoo lahaa. Caqligana Ilaahay kuu siyaadiyo sida aad dadka muxuu ahaay iyo saxda meesha ka socota aad u fahamsantahay.
Sax sax abti.
Marka dee anigu intaasaan kusoo
Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr.
Aadka ku dhegeystaan iminkana cod baan kuu soo diray, suldan, cod baan kuu soo diray. Bal codka hadhowta haddaad mid markaad life ka baxdo dhegeyso. Bal waxaa ka socda eeg, bal sida meeshaas loo kala baayacmustanaya ee muxuu Iminka ya.
Abti, ma u saaraa dadka? Dadka ma u saaraa?
Abti, waa u daari kartaa. Weliba wiil muxuu ahaaye beesha Habar Jeclo kasoo jeedo adeerkiisa la hadlaya ayaa sirta dadka loo maleegayo ayuu adeerka u sheegaya, oo weliba dad niman dee lacag muxuu ahaaye ku qaadanaya ay u maleegayaan ayuu ka sheekeynaya. Waa u daari kartaa.
Sax abti, jasaakallah khayr. Waay.
Anna waa ku dhegeysanaya.
Maasha Allah abti, maasha Allah. Ninkaasina waa kaa. Markaa eeg, waxin weynu isla fahansanne, waxaan inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Deris unbaa laysku diraya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, dhaybar Salebaan Yuhuud oo dhaybar u xidhan yahay iyo mujrimka ahin, Ilaahay baan idinku dhaariyay ummad yahay islaamka ah iyo ninkaa dalbaa isla dhacaya koranakhle yaa. Bal ummad dhan oo Ilaahay abuurtay ayay afduubeen, oo markii ciidankoodii iyo waxoodiiba la cunay ayaa waxay yidhaha Macawisley oo dee koonfur ka dagaalanto oo yidhahdo yaa xaggee laga soo xaday naqshadaad moodaysa Xamar, iyagoo ciidamo qaran haysta oo haysta ciidamo dee dowladeed ayaa la jilbiyaa kula dagaalamaysaa Macawisley Al-Shabaab. Ma garanaysaa? Bal aan inoo saaro codkan uu inoo soo diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta adeer, waa aad weyn baan kuu salaamay. Marka hore warka aan kuu sheegaya oo wax xaqiiqaha oo jira, ceelkan Qurluga deehadada aan iminka ku joogna waa Buuhoodleba, Buuhoodlu nuu noqdayba. Anigu ceelka may badsado oo marmaraan cadhoodo iyo marmar baan magaalada tagaaye, markaana intaan meel gee waxaan Ilaahay siiye ku cunaa baan ka baxaa. Warar badan baan helay. Waxna da waaban arkayay ilaa maanta imi waan arkayay, waan se yaabanaa. Magaaladan aan joogno waxaa yimaado oo lagu rogaa qaad la yidhaahdo miiro. Qaadkan miirooga ahi wuxuu ka soo galaa wadadaa Buuhoodle. Surmadoodaa sita, surmadoodaa halkan u fadhido oo iibisa.
Yaseer, maxaan yidhi? Ilaahayow.
Shan nin ilaa lix ninna waa ku shuraaka oo qaadka waxay ku leeyihiin bajad. Qaadkaasina wuxuu ku noqdaa baa la yidhi saddex meelood marka laga dhigo laba meelood waxay ku noqotaa rasaas oo la bixiyaa oo dib loogu siiyaa nimanka yaga. Haddii eebba qadarkeeda leeyahay ninka la yihahdo ina Khasaali la yihahdo, ninka ina Jufayn la yihahdo, ninka ina Jakunimo la yihahdo ee halkan maxay ahayd toy magaaladan ka guddoomiyaha ah, hadda magaalada ka guddoomiyaha ah, saddexdaa nin iyo ninka afhayeenka ah ee
Ina si arag.
Isaguna afhayeenkan u ah iyaga.
Waa ina si arage.
Surmadooda adigu ilaa lix nin weeyaan.
Weeyana.
Waxa weeye ku shuraaka weeye, qaadka bajadna way ku leeyihiin, rasaasna waa la isdhaafsadaa iyo qaadka iyo wixii lacaga.
Aan halkaa inoogu yara qabto, aan halkaa inoogu yara qabto. Waa reer, waa intii degaanka ahayd ee reer Qorilugud. Hadda eega, ina Qaasaali waa nin Cabdi Xildiido Axmed Faarax, waa reer Qorilugud. Jufeen waa nin Bare Cabdillaah. Maxaan ku idhahdaa ninka kale lagu idhaahdo ii sheeg, uu inoo sheegay ee kale, muxuu yidhi ka kalena Waa guddoomiyihii ina Jarku Naban, waa kan guddoomiyaha ka ah magaalada. Bal hadda eeg, marya alool caadiya maye, rasaasta iyo qaadka waa geen yaa la baabi'inayaa. Reer Sool waa Cumar Reer Yonis Cali Barre. Layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu miyaanu wadin? Bal yahay si ummadda u keenay xaqu feedhuhu ka qarxayaa. Aan si wanaagsan daba u dhegeysan, aan si wanaagsan u dhegeysan. Waa Aadan Madoobihii iyo Yeesifkii iyo nimankii yimi yaa wax fahmay. Ha aaminina kal shalay hore wax ugu qaateen.
Korkiina waxaa ka qabsaday iminka odayaashan nala jooga ee Habar Jeclo ee noo arriminayay ee sulaadiinteena le ee caaqibadeenna le ee waxeenaba le ee waxaa korkaba ka haysta iyaga. Odayaashiini baa lasii qabsaday. Baabuur aan leenahay Burco kama yimaado. Haddii Eebba qadarkeeda leeyahay, baabuurta Axmed Faarax 1 milyan oo mid oo baabuura buu leeyahay. May waayin 50 xaajiyadood oo ay shidaalka intaas bixiyaan, ama dibadda ka laga bixiya ama dalka laga bixiye, ay shidaalkooda qabaan oo bixiyaan oo jiida keenaan ama qoryo haba saaraan, ha iska daayo, ragga ha qaadqaadee dhaawacyo meydka go'atee. Waxa weeyaan dagaalkii maanta halkaa ka soconayay, shalay halkaa ka soconayay, waanu isqabsannay, buuqaygu cirku gaadhay, rasaas baan ooda iskaga qabno, anagu isku ridnay, taliyayaasha iyada waan wada laynay. Waxa weeyaan nin nin salaamayaa ma jiro. Waxaan isku laynanaa waxa weeye, war halkaa waanu aragnaayo, dagaal baa ka soconaya, gurmadkuna Buuhoodlu kaga socdaaye, nimankana Buuhoodle haw baqaane, hore inoo raro oo waxba yaynaan dagaal qaadin. Meygaagle alle ciliba ma joogtay, Meygaagle aan tagno degnaba oo 2 saacadood oo keliya soo joognaba waduuga soo yar noqono, ama aanu balligeena hore ugu maro, balligana ka guurayne Maskax Boqle aanu tagnaba. Halkan ciidan lagama xigay. Ciidanka wuxuu ka dagaalamayaa meesha la yidhaahdo dagaal ku soconaya Boqodhaqeen iyo Yeyde iyo meesha. Nimanka halkan ka hadlayay ee maxay ahatay Musaabaqo way soo hadleen, waxay war dagaalka xaggiina gurmadkan au naga soconaya, gurmadkiina naga joojiya. Waxa weeyaan odayaasha wayna qabsadeen, baabuur ma hayno, shidaal ma hayno, ambalaas ma hayno, iyo joojin ma hayno, rasaas ma hayno, fintiri baa tihiin, fintirigiinuna de haddaa yaacdaana dee wadanihiina oo anagu gaari aan ka daba keeno ma hayne. Dee nin walba 30-ka midhaa sidaata isaga markay kaa dhamaata adiga yaqaana saa usoo bixi.
Khasnad, khasnad.
Aan ahayn waanu isu suga, hawl baanu haynaa, dibadda laga imanayaa, xaggana lacaga, xaggana bada, xaggana beriga. Waxa weeyaan waanu isu sugaynaa, marka aanu isu soo dhammaanaabaynu beri dambe dagaal qaadi doonaa. Iyagu ku sugayaan, iyagu ma ku sugayaan baa taalla, waa maya, ku sugi maayaan. Waxa weeyaan waa kuwaasoo dee taa markay soo cunaan ay kusoo weeraraan bay odhanayaan inta yar habarta halkan joogtee dee fantariga ahayna hadday waxayaan mar hore idiin iman lahaayeen oo magaalooyinkiina qabsan lahaa ka yaacday ahayd. Wax alaala waxay hayaan ma jirtaan aanu ku dharbaaxnayna mariya sideed gaari oo ay leeyihiin oo afar bada ka geliyaan ama laba laba isugu qaybiyaan, hareeraha ka geliyaan baa walahi ku filan, bilahi ku filan, walahi ku filan, shuf iyo halika weye. Waxa weeyaan kuwana dabka marka soo saaro ee Dhulmaanta halkaa isku soo urursado, wuu iskala jebinayaa, badna halkaasuu ku jiraya iyo buurahooda iyo meeshaasay gelayaan, badna halkan soo qabanaya. Waxa weeye sheeko fashilan baa meesha taala. Filinka oo u dhan waxa weeye raggan lacagta qaatay halkan fadhiya waxay doonaysaa Habar Jeclo ku kacdo, waxay doonaysaa ragga odayaasha ah ee meesha jooga ee ka talinaya ee labaradooda lahaya ee cawqaasheena ee halkan jooga in la yidhaahdo joojiya gaarigaa soo socda ee qaadka ah ee ka imanaya maxay ahayd Buuhoodle, suuq Buuhoodle. Raashinkeenii bay diideen, xabad kabriida iyo xabad farcaagii inay Berbera uga soo degtaabay diideen. Adiguna halkan ka soo qaado, maxay ahayd, qaad ka soo qaado oo Buuhoodle qulubtu dhexdeeda Buuhoodlana kaaga yimaado oo raggii ay sayseen subax walba rag bay is arkaan oo wada xisaabtamaan. Habeenkii markay murqaamaan noo warrama, intaas hubaa noo timi, intaas caynkaas waa maaha in yaroo waxa weeyaan maryacaasoo halkan tubanoo annaga korka haysana iska shiraniyo warka iyagoo dhan baa la hayaa. Waxa weeyaan waxay ku siman tahay Dhulmahaanta quubtu dhimaayo adeer ilaa dhimataa buu jecel yahay. Waxay ku siman tahay sunta dhidhiitada la yidhahdee, sunta waraabee la yaqaan, in inta foostooyin lagu qoosho qaadkan lagu soo raray gebigiisaba lagu maydho gubi mayso. Foosta lagu qooshayaa, waa lagugu soo maydhayaa qaadka.
Halkanaad ku diiranaysaa lemamiroe, waa jalka haadhika xalaalo wixii taabtaa waa jalkiya, layskama dareensanaa, lama ogaa. Waxaa weeyaan cid ka baxaysaa ma jirto dee. Hadday taa sameeyaan, wallahi cid ka baxaysaa ma jirto. Waxaa weeye adeerow, meeshan sheeko fashilan baa taalla, sheeko fashilan oo waalan baa taalla. Champion baa lala ciyaaray. Dadka iyaga reer miyiga ahay, dhulka ka yimi, reerkooda dayacan yahay, baraaraashiga yahay, waxaan u darrabaan weyne baxaadega iyagu dee Ilaahay og yahay ayaa gebigaygiiba kubadna lagu ciyaaray rag kale wato. Marka waxay doonaysaa raggaa dabadda jooga ee nimankan idinkaa maamuli karo oo waxa weeyaan xaligooda waxa weeye qaban kara. Sirdoon baan idiin ahay halkan idiin jooga eh, adigu dibadda wixii jooga ee arrimahan ku jira, Axmed Faarax weliba ama Habar Jeclo ku jira, ila soo xidhiidsii. Waxa weeye qaadka halkaa ka imanaya ee qorluhu lagu iibinayo iyo rasuulnimadooda subax walba ay sarkaanyo Dhulbahante, xabadda in laga howlgalo horta tanna laga joojiyo. Anaga Dhulbahanta xidhiidhkayga go'o ma go'sane. Ta xigta, odayaashan halka jooga ee lagu xalaalahan haynaa ma jirto. Runta in loo sheego, la yidhaahdo 1 milyan oo gaari baa leedihiin, baabuurtan Burco joogta dhaqaajiyo geeya. Marka taa geysaan ayaa ambalaas bay leeyihiin, xaajiyadaha ambalaas noqonaya. Waxa weeyaan hore u qaada ciidanka ruqasiya. Marka adeero, xaaladuhu waa noocaa warkaa kuu sheegaya ahana waa kaa farsama meesha nalala cayaaray. Iminka askari ma yihi, darees lehoo dowladka mushaar qaata ma yihi. Ciidanka jooga oo dhammaan baan ka hadlayaa, ma nihin shicib guryahoodii in waxa weeye shicib ahoo caadi hoos maamulayo, toodii ay qoriga afkiisa ku soconayo toodiina ma nihin. Waxa weeyaan waana la haystaa, dad la haystay gebgeygu labaanu ka dhaxaynaa inaanu sheeko aanaan fahmin baa nalala ciyaaray. Waxaa nalala ciyaaray kii guddoomiyihii aqalka Axmed Faarax baa kule dowladdan u tegayo. Waxaan ku wili ciidanka noo qarameeya. Dowladdan u tagnayoo waxaanu 2000 iyo berigii dhawaataa noogu ballan qaaday inay qoryaha siyayseen bilaaqoriga ahaa noo qora. Raggii hore cid la xisaabtantay ma jirto. Inqilaabkii Gooja Cadda ka dhacay ee ragga Axmed Faarax iyo Habar Jecle lagu laayey iyo waxaa ku xiran yihiin waxaa lagu laayey, cid ka xisaabtantay ma jirto. Somaliland kala xisaabtantay iyo madaxweyne kala xisaabtantay, tii waa calankaa inagu jirta. Marka adeerow, meesha siyaasad aanan fahmayn baa laga ciyaarayaa, waana fashilan tahay. Intaydan ka joognana waa fashilannahay. Taa marka laga soo noqona tayadaa la soo gelayaa. Dee waxa weeyaan qabsaarka waa dadka dee in lagu gurayo weeye, xasiska lagu gurayo, dadka lagu gurayo, marba in lagu gurayo waddan ama jecluhu iska jebinaya Muuse Biixi iyo ciidamadiisan odayaal iyo waxa noo joogo oo dhanna waxaa xukumo oo u shaqegelgooda kor ka haysta wax dowladdu shaqeeya, ama halkan ha joogo oo kuwa halkan ay ugu yimaadeen ha ahaadaan, ama kuwa xagga ku maqan ha ahaadaan, ama salaadiinteena waaweyn Suldaan Maxamed Biyo iyo ka mid yihiin ha ahaadaan. Rag farsamooyin kale leh ayaa meeshan nin walba guri baa ka qabyaa, guri baa ka qabyaa, inkuu kalabarka marinayaa ha dhamaystiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha. Horta waad aragtaan, horena waan idinku sheegay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilaa ninkii idin soo dhigay Dhulbahantu ahaa. Shalay baan ka hadlay, aan lahaa waxaan loo socdaa waa Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Beri iyo Sacad Yoonis. Ma idin idhi Solomadow tallaabo ma qaadi karto? Maxaa halkaa inooga caddaaday? Inay businesska iyaga Buuhoodle iyo Qurlugudba business ka dhexeeyo oo la doonayo un reer Sool, Cali Bare, Cumar, reer Yoonis inaade. Marka waxaan leeyahay ninkaa Axmed Faarax ee halkaa ka hadlayo, haddii codkani ku soo gaadho waa ku jirtaa laba xaalo idinkaa u door leh. Solomada waa la ganacsanaysaa. Reer Qurlugud baanu noo horaan idinku sheegay oo anigu kal shaalaan ogaa oo waad arkayseen kal shaale qurqur lagu khatarsanaa baan ku idho xabade kama noola. Mid maalin dhowta milixda meel milixe lagu haystay baan arkay, kii booshka beenta ee lahaa waxaan ahayeen ina si arag alfashiluha ina qaasaali ninka Cabdi Xildiid waa reer Qurlugud weeye.
Reer Qurlugud baa geem idinla ciyaaraya iyo reer Balle Calanle iyo Qurun iyo Qashaabir Sool ee Axmed Faaraxa caadiga ee Biriin lahaa iyo Abakor Axmed iyo Maxamed Axmed iyo Xaad iyo waxuu iskaga baxa, iskaga baxa nimankan iyaga iyo Hagar iyo Wacays Aadan iyo Khaalid, wallahi baadan kala garanaya. Caligeli waa isku agsan kay qabteen meelkiis warayaa niman yow hartiye inaan gumeedaa meeshan igaga cararo timir baan furaha kula jiray ya ilmaad reer horta iga taga. Marka waxaan idin leeyahay, fidmo ayaa lagu wadaa masaakiinta Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Bare iyo Sacad Yoonis. Ilaahayow, ninkii wuxuu yidhi quracmaarka ilaah waana shoocday, managaa keennay, managaa Qurlugud ka soo diray, Dhulbahantaa ka soo diray. Ninka hadlayaa garoocinaya waa nin Maxamed Faarax Maxamuud Guuleed. Sandaladiinaasi waxay u shaqaysaa Cali Mareexaan, inankii yara hooyadii riyaa raaci jirtaa biina baawasha dhoobiga waa. Maxaan idin idhi? Reer Daahir meel isku soo sawirayso maydaan arkay jawla laale Beledhiig dhulkaasoo dhan niiroogaa taga diyaaraddaa noo timaada reer hawdkayagaas waa caynkaasoo saasa loo gelinaya. Markaasaa oranaya gaadhiga ka soo qaadaya waa gaadhi Dhulbaantaa, meel baa lagu ballanaya, gaadhi Habjecel baa lagu dhashay ama reer Daahir ama Sulumada waa ma Abtidoona finish. Beenawaasiin Ilaahay ka go'ay baati oo munaafiqiina, Ilaahay baa ka go'dee. Marka waxaan idin leeyahay wataa idin caddaatay, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, odayna ma lihidin, odayna ma lihidin. Wuxuu ninkaasi inoo sheegay meeshaba inay xukumaan Tufeen oo nin Bare Cabdillaah ina Qaasaali iyo ina Jarku Naban oo guddoomiyeya waa shuraako iyo kan dee ina oo isagu dhexmara ah, kan ina Siyaare oo dhexmara ah, ninkii caayayey Boqor Buur Midowgii nabadda waday waa intaasi doonaya inay ka gaadhsiiyaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Marya Alool oo sidiisiiya maye wixii u soo taagnaa baan la hadlayaa ee caqliga lahaayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Marya Alool maye rasaas baa xaggan looga dhiibaya, xaggana iyagana waa ka soo dhiibaya. Haye, waa been. Masaakiin maxaabiisa waa la shidayaa. Marka horena waanu idinku sheegnay, iminkana waa kuwa idinku soo celiyey. Horena waanu idinku sheegnay, iminkana waa kuwa idinku soo celiyey. Markaa Habar Jecloy, ma Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Baraynu baabiinaa? Suldaan Siciidow, ila waa lagu hayaaye. Suldaan Siciidow, waanu ku qabannayoo Sanaagna waa nabad, Togdheerra waa nabad. Waxaan loo hamiye degleeya ma bustihii reer Yoonis iyo Cumar iyo Cali Barre iyo Sacad Yoonisba so looma hamdiye deglaa. Sacad Yoonis wuu iska gartay raggeedii caqalkii. Ilaahu caqliga kuu da, kuwanaanu raacaynaa buuri. Waa xaqiiqa, xaqiiqa wey, waa xaqiiqa. Markaa beesha Arab ee nasabka ah ee gurmadka Qorilugudku intayay iskaga bax meesha, waad aragtaan, iskaga baxa guryihiina, iskaga noqda. Ilaahay khayr aynu siiyo. Wax dagaala oo dhuloo laynaga haystaa ma jiree, dhiiggiina laga ganacsanayaa. Hargeysa iyo mesha iyo Balligubadle iskaga noqdo. Maxaa ma jiraan? Maxaa ma jiraan? Waa rogmadu wey oo waddadii har raqlayso ee cudan halkaa ka mari jiray. Yaa ninkaasna waxaan leeyahay, haddaad noosha reerkaagii baad ka cabatay, waa tiri wax allaale waxaanu hayno iyo caynka orodoo qorigaagana iibso, reerkaagii iyo ciyaalkaagiina iskaga noqo. Sabti warbaxeed, sabti warbaxeed, iskaga noqo reerkaagii iyo yaa. Bal ku jarow munaafiq, munaafiq dhalay abbaayanantiina waftada ka was. Bal waxaad la timi eeg, haa, Qorulugud baan joogayoo halkaasaan marayay. Yaa waaniya businessman, markaasaad iska dhigaysaa Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barrinta u tagtay, aad doonaysa inay cadaabta dab siiso sida adeerkaa dhaybar. Iminkana Hargeysaa joogta, waa ku arkaa. Haye, waxaan loo hamiye digleeyahay, waxaan hee loo hamiye digleeyahay, soo bustahayga maaha buushi. Waxaan loo hamiye degleeyahay waa Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Bare iyo Sacad Yoonis. Eebow ku magan, eebow ku magan. Marka waxaan leeyahay, Garxajisow, waad aragtaan dee, wakaa filinkii qarxay.
Filinki meel dhiiggan dadkuba waa business oo Habar Jeclaba waa business de business bay gashay. Dagaalkii Marya Aloolka, Ilaaha caadi qaalaqaan ku dhaartay, tamnigaasoo ahaa Burcaanadii waxaa haysatayba Garxajis, Habar Yoonis baa haysatay oo wallaahi. Iminkana waxaa la doonayaa ummadda masaakiinta ee dhulkeeda haysatay Dhulbahante inay intay soo socdaan, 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 Burcaduleedkeeda yimaadaanoo mar ay dib uga noqdaan.